Odayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira degmada Go'da Weyn Maxamuud Diiriye oo ka mid ah goobjoogayaasha hadda jooga degmada Go'da Weyn, oonu ka wareysan doono xaaladda ay. Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali TV.
Walaal, waan ku dhawahay FT Somali TV, aad baan idiin salaamaya.
Maxamuud, bal ka waran xaaladda degmada hadda waa sidee? Maxaa isbedelay tan iyo xalay markii lasoo daayey raggii iyo baabuurtii ay afduubteen jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax?
Walaal, aad baad umahadsantay marka koowaad. Walaal, waxaa isbedelay saaka ayna abaro 7dii iyo barhkii meelaha.
Waan gartay.
Ay ciidamada dawladdu soo galeen oo 13 gaadi oo technica ah.
Waan gartay.
Dabeeto adigu xaggana buurtana waxaa jooga ciidamadii jabhadda.
Markaa 13 gaari oo ciidama ah oo technica, tira leeg oo ciidama ah ayay keeneen ciidamada Somaliland degmada?
Wallahi tiradooda deni maanaan sugin, manaanaan tirin moogtay, laakiin adigu ciidamo badan bay ahayn. Adigu ciidamada 13-ka gaari saaran waad garanaysaa tiradooda oo gaari waliba buuxo.
Hadda ciidamadii ma waxay ku sugan yihiin degmada miyaa?
Haa, degmaday ku sugan yihiin oo degmadana maamulka iyo odayaasha ayaa la hadlo oo dhan uga saaray koone magaalada kubi ka dega.
Odayaasha iyo maamulku wax xidhiidha ma leeyihiin jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax?
Adigu wallahi maamulka iyo maamulka degmadu koday wax xidhiidh ay leeyihiin wallahi ma garanayo, laakiin odayaal ayaa intaa dhexdhexaadinayo ilaa shalay tegayay meesha. Maxaa dhahday, ciidamadan buurta ku jirana sida looga war helaa aad bay u halista oo waa laga cabsanaya oo dad dee maxaa dhahday markasta dee ku jiro sida war looga helaa way adagta walaal.
Ciidamada tiradooda sugan buurta Gacan Libaax tiradoodu intee ayay leeg tahay?
Wallahi tiradooda lama qiyaasi karo, waayo dad bay diyaar garoobayo, maxaa dhahday, imika intaaba har iyo habeen ay kusoo ququlayeen buurta.
Waan gartay.
Tiradooda lama sugi karo, waa dadkaa laga cabsaday halkaa ku jiro marka.
Wax dhibaataa miyay u geysteen safarada magaalada maraya iyo gaadiidka iyo waxyaabaha ku socda gobolada kale ama gobolka Saaxil?
May, wax waliba si nabad ayay ku dhex joogaan. Deegaanka xoola dhaqatadii ba iskaga haysta xoolahoodii, maxaa dhahday, cid dadka deegaankana ma dhibaateeyaan, degmadana waxba ma yaalaan, walow anaan aragba inta badan ay dee halkaa ku jiraan.
Shalay waxay soo galeen degmada. Ciidamada Somaliland ee ku sugan degmadaasi gacana ayna isgaarsiinin jabhadda.
Daniyo wallahi runtii dikadiisa ayay usoo galeen moogtay.
Waan gartay.
Ciidamadu degmada joogay dawladuna wakti ay jawaab ku bixiyaan iyo fursad may siinin oo si degdega ayay usoo galeen, si degdegana way ula baxeen hawshii ay doonayeen, way u qabsadeen.
Jabhadda ma ku jirtaa cid kamid ah degmada Go'da Weyn?
Wallahi niyo dadka halkaa ku jiray jabhad waad garanaysaa sida looga war helo way adagtayo, ma sugi karo imika, mana sheegi karo diinaan ku beenna ma sheegi karo, ma odhan karo dad degmadaa baa ku jira, laakiin adigu waa jabhadda halkaa ku jirto.
Jabhadda muddo intee leeg baad ka war hesheen oo ay goobtan ku jiraan?
Adigu muddo ku dhawaad imika dhowr iyo 20 cisho ilaa bilowgii guuritaanka ku diyaar garoobiyeen meeshay joogeen.
Waan gartay.
Waa sidaa walaal.
Xaaladda hadda maxaa laga dareemayaa degmada tan ilaa shalay?
Wallahi adigu ilaa shalay iyo maanta isbedel ba udhexeeyo, dee mar haddaanay ciidankii dawladda halkan joogaan.
Waan gartay.
Ciidan waxaa laga cabsi qabaa inay ciidankii jabhadii ay jawaab bixiyaan oo dee adigu ay weerar noqo soo qaadaan oo markaa xoogaagaa era cabsiya baa jira, wax kale ma jiraan walaal.
Sida kale jawiga magaaladu waa iska degan yahay miya?
Haa, wuu iska nabdoon yahay, wuu degan yahay jawiga magaaladu guy.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud oo ku sugan degmada Go'da Weyn oo warbixin naga siinayey dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee degmadaasi. Maxamuud, aad baad umahadsan tahay.
Hayo walaal.
Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga ee Somali TV. Wixii warar ka soo kordhaa halkan baad nagala socon.